بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا ربنا، وقل رب زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mahadda oo dhan waxay u sugnaatay Rabbigeen, Rabbigaasoo barbaariyey oo abuuray oo unkama sawiray bani aadamkii iyo caalamiinta oo dhan. Waxaan kaloo ku salinaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa naxariis iyo nabadgeliyo inuu korkiisa yeelo sayidkeennii iyo xabiibkeennii Moxamed, isaga iyo ehelkiisii iyo saxaabadiisii oo dhan iyo dhammaan muslimiinta raacday jidkiisii. Walaalayaal, barnaamijkeenani wuxuu ku saabsiisan yahay mucjisaadka ama icjaazulcilmi, gaar ahaan mucjisada ku saabsiisan cilmiga loo yaqaano embryologyga ama cilmuljaniin, ilmaha yar qaabka uu ugu koro caloosha hooyada iyo uurka hooyada. Walaalayaal, arrintan mucjisada ahi waxay ka mid tahay mucjisooyinka ugu waaweyn, bale aan odhan karo waa ta ugu weyn ee qarnigan aynu nool nahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daha ka qaaday. Cilmigan waxaa la dhahdaa embryology, waa cilmiga janiinka ama ilmagaleenka lagu barto qaabka uu ugu koro uurka hooyadii. Dabcan Qur'aanka iyo aayaadka iyo axaadiista ku soo aroortay cilmigani aad bay u badan yihiin, ilaa 80 baa la tilmaamaa nas oo ka hadla yacni sida ilmahaasi uu ugu koraayo uurka hooyadii. Walaalayaal, waxaynu ognahay ninkii la odhan jiray caalimkii Professor Keith Moore, oo ahaa yacni nin Canadiana oo ku takhasusay cilmigan embryologyga loogana dambeeyo, oo in badanna macallinka ahaa jaamacadda Toronto University ee Canada ku taal, ayaa rag dhalinyaro ahoo markaa ka tegay waddamadan Carabta ee waddamada Islaamka ayaa waxay u tegeen ninka la dhahdo Professor Keith Moore, waxayna u bandhigeen aayaadka Qur'aanka ah iyo axaadiistaas ka hadlaysa cilmiga embryologyga ama cilmuljaniinka, ilmaha iyo qaabka uu ugu koro uurka hooyada. Marka ninkii markii uu akhriyey Professor Keith Moore wuu la yaabay, wuuna la cajabay. Wuxuu dhahay, haddii aad maanta 30 sano ka hor ii weydiin lahaydeen waxaan aad ii sheegaysaan, kamaan jawaabi karayn, buu yidhi. Xilligaasina waa toddobaatanaadadii, waa muddo iminka laga joogo 60 sannadood. Haddii bani aadamka la weydiin lahaa waxyaalaha ku qoran Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista rasuulka ee ka warramaysa cilmiga kan, kamaysan jawaabi lahayn, buu yidhi. Subxaan Allah, arrintan markii loo bandhigay Keith Moore wuxuu yidhi, Nebi Maxamed oo ahaa ummi, waan waxna qori jirin waxna akhriyi jirin, iyo cilmigaas oo uu ka hadlay qarnigii toddobaad oo gebigiisaba la dahfuray qarnigan aynu ku noolnahay 20aad, wuxuu dhahay Nebi Maxamed wuxuu ahaa rasuul ka yimi xagga Alleh, wuxuuna cilmigan ka helay xagga Allah subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah suurtagalba ma ah bani aadamka caqligiisuba heerkan muu gaadhsiisnayn, buu yidhi Professor Keith Moore. Waayi walaalayaal, haddaba cilmiga kan cajiibka ah waynu ka hadli doonaa. Waxaanu had iyo jeeraale ku habboon yahay baan odhan karnaa dadka waxbartay ama aqoonta leh, amaan odhan karno ugu yaraan qof secondary ka baxay ama dugsi sare ka baxay ayaa si fiican u fahmayey, iyadoo ay waajib inagu tahay dhammaanteenba, maadaama ay nahay dad muslimiina, inaanu cilmigan baranno kuna takhasusno, sababtoo ah cilmigani wuxuu ka mid yahay cilmiyada casriga ah ee aadka u muhiimsan ee muslimiintu haddii ay ku takhasusaan ay yacni kaga hormari karaan dhammaan basharka adduunka ku nool oo dhan. Alle subxaana wa tacaala isagoo inooga warramaya bani aadamka iyo hadda qaabka u abuuray, wuxuu dhahay Alle subxaana wa tacaala, waqad khalaqakum atwaara. Wuxuu idin abuuray Alle subxaana wa tacaala idinkoo xaalado kala duwan soo maray. Dabcan xaaladaha kala duwan waxa weeye xaaladii Nebi Aadam calayhi salaam, oo isaga laftigiisa markii la abuurayay xaalado kala duwan buu soo maray. Sidoo kale ilmihii ka farcamay Nebi Aadam.
Ee carruurtii Nebi Aadam ay iska dhaleen ayaa iyaguna xaalado kala duwan bay soo mareen. Xaaladahaasina waa kuwa aynu ka warrami doonno insha Allahu tacaala. Ugu horreyn waxaynu ugu horraysiinaynaa horta xubinkan taranka ee wiilka ama iyo gabadha, labki iyo dhidiggu halkay ka yimaadeen. Alle subxaana wa tacaala qur-aanku inoogu tilmaamay, gaar ahaan Suuratu Taariq. Muxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala? Falyandur ilinsaanu mima khuliq. Ha fiiriya insaanka waxa laga abuuray. Bal fiiri, bal dib isugu noqo, daawo wixii laga abuuray. Khuliqa min maa'in daafiq, waxaa laga abuuray biyo boodaya, looga jeedo markaa spermkii iyo eggii haweenayda, yacni xayawaanulmanawigii hooyada iyo aabbaha. Yakhruju, kaasoo ka soo baxaya markaa, min bayni asulbi waataraa'ib, inta u dhaxaysa lafdhabarta iyo feedhaha. Aayaddani waa mucjiso, mucjiso ka mida mucjisooyinka. Subxaan Allah, waxaa maanta bani aadamku aqoontoodii ay gaadhay oo la ogaaday in bilowga ilmaha uurka ku jira marka ay u samaysmayso xubinkan taranku waxa ay ka soo bilaabmaan oo ay ku yaallaan marka ugu horeysa, yacni xilliga bilowga waxay ku yaallaan meel u dhow keliyaha, gaar ahaan lafta dhabarka iyo feedhaha ta 11aad iyo ta 12aad meesha u dhaxaysa. Halkaasaa markaa xubinkii taranka ee gabadha iyo ninkuba uu ku yaalaan. Kadibna markuu ilmihii uu koro ee uu kala qaatay jinsigii lab iyo dhidig, ayaa xubinkii taranka ee gabadha oo ah loo yaqaano ovariga ama ugxanta ayaa waxay kusoo degaysaa halkan pelviska, yacni miskaha ayay imanaysaa ugxantaasi. Sidoo kale xubinka taranka ninka oo ah xiniinyaha isaguna wuu ka soo degayaa meeshii uu ku koray ama lagu abuuray ee ahaa in meesha kelida u dhow ee lafta dhabarka iyo feedha 11aad iyo ta 12aad u dhaxaysa. Marka wuu soo degayaa, kanaalkaasuu soo raacaya isagoo markaa lagu dahaadhayo hilibkan sare ee markaa ku dahaadha. Halkaas waa marka ugu horeysa meeshuu ku abuuray. Kadibna wuu kasoo degay baynu nidhiyo, mar dumarkiina miskihii buu yimi, ninkiina de meeshan xubinkiisa taranka uu ku yaalay iyo kanaalkaasuu soo raacay. Xitaa marka qofkii uu koro ee uu weynaado, neerfaha xubinka taranku waxa ay ku xidhan yihiin goobtii uu kasoo bilaabmay ama markii la abuuraya meeshii uu ku yaalay oo ahayd meeshaynu tilmaamayna kelida u dhow iyo lafta dhabarka iyo feedha 11aad iyo ta 12aad dhexdooda. Halkaasaa neerfaha xubinka taranka ee lab iyo dhidiguba ay ka yimaadaan ama xarunteedu ay tahay. Sidoo kale xididadan qaada dhiigga ee arteriga iyo veinka, yacni kan dhiigga kasoo qaada wadanaha ee sida dee oxygentii iyo nafaqadii iyo howlaha sida ee keenaya xubnaha jidhkao dhan u qaybinaya, kaasina wuxuu u soo maraa meeshii markii ugu horreysay ay ku yaaleen ee laftii dhabarka iyo feedhaha meeshaynu tilmaamin. Sidoo kale xididkii weynaayo dhiigga u gudbinayay wadanaha ee isaguna sida carbon dioxideki iyo dee yacni wixii qashin ahaa ee layska saarayay jidhku uu iska saarayay, isna wuxuu sii maraa xaruntii markii ugu horreysay xubinkii taranka Ilaahay uu ku abuuray ee bayna sulbi wataraa'ib, halkii laftii dhabarka iyo feedhaha meeshii u dhexaysaynu tilmaamaynay, halkaasay sii marta. Marka ugu horreysa Alle subxaana wa tacaala mucjisada aayaddan wuxuu inoo tilmaamay meesha bilowga ama barbilowga halka xubinkii taranku uu ka abuurmayo ama reproductive systemka, halka yacni taranku meeshuu kasoo bilaabmayo ayuu Alle subxaana wa tacaala inoo tilmaamay. Haddaba aynu dib ugu noqonno maraaxishii kale ee uu Nebi Aadam calayhi salaam uu soo maray, inagoo markaa ka faa'iidaysanayna bal hadda marxaladihii kala duwana ee Nebi Aadam calayhi salaam markii la abuurayay qaabkii uu soo maray. Alle subxaana wa tacaala qur-aankiisa meelo badan buu ku tilmaamay siduu insaankii ugu horreeyey oo ahaa Nebi Aadam calayhi salaam uu abuuray. Mar wuxuu dhahay ciid baan ka abuuray ama caro, mar wuxuu yidhi biyaan ka abuuray, mar wuxuu yidhi dhiidhi baan ka abuuray, mar wuxuu yidhi dhoobaan ka abuuray, mar waxaan ka abuuray buu yidhi dhoobo ishaysata, marna mid adag, kadibna ruuxdii baan ku afuufay buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Bal maraaxishaas iyo qaabka sida u kala horreeyeen aan u tilmaamno ee aayaadka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka inooga warramaya. Marka ugu horreysa Alle subxaana wa tacaala ciid iyo caro ayuu ka abuuray Nebi Aadam. Muxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala?
Yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacthi fa innaa khalaqnaakum min turaab. Dadow, haddaad ka shakisan tihidiin isi soo bixidda ama maalinta qayaama in laydinsoo saaraya haddaad ka shakisan tihidiin, fa innaa khalaqnaakum min turaab, annaka idinka abuurnay ciid. Marka aayadda Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay in ciid laga abuuray. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay in uunka oo dhan ama noolo kastaba biyo laga abuuray. Suuraddii 21aad ee Qur-aanka, Suurat Alambiya, aayaddii 30aad, muxuu Alla lahaa? Wajacalna min almaa'i kulla shayin xay afalaa yuuminuun. Waxaan ka abuurnay shay kastoo nool biyo, ee miyaydaan rumaynaynin? Marka wuxuuna yidhi markii koowaad ciid baan ka abuuray, haddana wuxuu inoo tilmaamay in biyo laga abuuray noolihii. Marka ciiddii iyo biyihii baa laysku daray, waa mixid, marka waa laysku daraya, waa laysku dhafaya. Maxaa xigay markaa? Maxaa soo baxaya marka ciid iyo biyo laysku shubo? Waxaa soo baxaya markaa markay biyuhu badan yihiin, waxay imanaysaa wax la dhaha dhiidhi, oo dhiidhigu waa markuu urta uu yeesho, biyuhu ay ku bataan. Alla subxaana wa tacaala marxaladana wuu inoo tilmaamay: walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun, fi suurati Alxijri. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka abuuray insaankii ama bani aadamkii salsaali min xama'in masnuun, dhoobo doorsoon oo markaa dhiidhi ah oo biyuhu ku badan yihiin, oo markaa ur leh ama doorsoon oo midabkeedu nooc kale uu yaho. Biyuhu markay ku bataan ciidda, marka dhiidhi bay noqotaa. Dhiidhigaasan markaa ka abuuray waa la yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa xigay marxaladda? Ila biyihii iyo ciiddii baa laysku daray, biyihiina way badnaayeen. Waxaa xigay in markaa ciiddii faraha badnayd ama biyihii faraha badnaa baan u jeednaa inay uumi baxaan. Alle muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Waxaan ka abuurnay insaankii min sulaala, wax laga soo soocay, min tiinin, dhoobadiiba laga soo soocay. Marka dhiidhi bay ahaydoo biyaha ku badnaa, kadib biyihiiba qayb ka mida ay uumi baxday. Marka ciiddaas iyo dhoobadaas intii uumi baxday mooyaane, intii kale, intii wanaagsanayd ee ugu fiicnayd baa laga soo soocay dhiidhigii iyo ciiddii. Maxaa xigay marxaladda markii lasoo soocay ee intii wanaagsanayd laga soo qaatay dhoobadii ama dhiidhigii? Waxaa xigay in intii wanaagsanayd laftigeeda weli ay biyihii kusii jiraan. Muxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala marxaladan markuu tilmaamayo? Innaa khalaqnaahum min tiinin laasib, fii suurati Safaat. Innaa khalaqnaahum, waxaanu ka abuurnay insaankii, min tiinin, dhoobo, laasibin, faraha ku dhegdhegaysa. Waa xaaladda markaa, yacni intii wanaagsanayd markii laga soo soocay dhiidhigii ayaa weli waxaa kusii jirta biyo faraha kugu dhegdhegayso, dhoobadu markay farahaaga ku dhegdhegayso oo kale. Marxaladana marbuu soo maray markaa Nebi Aadam calayhi salaam. Maxaa xigay marka? Marxaladii xigtay maxay ahayd? Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fi suurati Araxmaan: khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar. Wuxuu insaankii ka abuuray dhoobo adag oo engegtay. Marka biyihiibaa markaa toos u uumi baxay oo markaa dhoobadii way engegtay, kalfakhaari, aad moodid sidii dhoobo la gubay. Oo waagii hore marka guryahayo la dhisanayo dhoobada waa la gubi jiray. Markaa ruuxii wuxuu noqonayaa mid adag oo taagan buu noqonaya. Marxaladda maxaa xigtay marka? Waxaa xigtay marka in ruuxdii lagu afuufo. Faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin, fi suurati Safaat. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Markaan ekaysiiyo ee aan abuuro ayaan ku afuufaya ruuxdayda, ee malaa'igtii Rabbiyow fadhiista oo markaa u sujuuda Nebi Aadam calayhi salaam. Maraaxisha kala duwan buu markaa Nebi Aadam calayhi salaam uu soo maray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha kala duwan ee Qur'aanka kariimka ah uu inoogu tilmaamay. Dabcan dadka qaar baa isweydiinaya inaan dhoobo ka samaysanahay ama ciidan ka samaysanahay, maxaa u daliila? Waxaa u daliila in dhammaan macdanta jidhkaaga ku jirta, noocay doontaba ha noqoto, bir ha noqoto ama mid dareere ah ha noqoto ama mid gaas ah ha noqoto, saddexda xaaladood ee markaa yacni uu noqon karayo, markaa shay uu noqon karayo, mid kastaba waxa laga heli karaa ciidda. Tusaale ahaan, macdanta magnesiumka jidhkaaga way ku jirtaa, dhulkana waa laga heli karaa. Iron ama feron ama bir jidhkaaga way ku jirtaa, ciiddana waa laga helaya. Dhammaan jidhkaaga waxa macdan ku jirto oo dhan dhulka laga helaa. Sidoo kale dhulka waxaynu ognahay marka la eego barrigiisa iyo baddiisa yamaab weyn, baddaa weyn dee, baddu 70% dhulku wuxuu ka kooban yahay bad iyo biyo.
Sidaasoo kale jidhka bini aadamka laftigiisuna wuxuu ka kooban yahay 70% in ku dhow dhow, yacni biyuu ka kooban yahay ama dareeruu ka kooban yahay. Oo unugu ile bani aadamku inta boqolaal bilyan oo unug buu ka kooban yahay. Marka unug kastaaba wuxuu leeyahay wax la cell plasma. Plasmadaas waa dareere. 70% unugkii waa biyo. Sidaa awgeed jidhkaaga oo dhan 70% biyaa tahay. Maadaamaad ciid ka soo jeedid ama dhulkaa laga abuuray, dhulkana 70% waa biyo. Adiga laftigaaga noolaha ahna 70% biyaad noqonaysa. Subxaan Allah. Waxaa kaloo u daliila inaad maraaxishaa soo martay, maraaxisha kala duwaneed, mar ahayd ciid, mar aad ahayd markaa biyo lagugu daray, kadibna dhiidhi urle aad noqotay, kadibna markaa dhoobadii markaa biyihii la uumi baxayey oo wax faraha ku dhegdhegaya ay noqotay, kadibna ay qallashay. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila markaad dhimatid. Subxaan Allah. Marxaladaha dhammaan aad soo martay ama Nebi Aadam uu soo maray, qofku markuu dhintuu dib u maraa, isagoo ka bilaabaya marxaladii ugu dambaysay kuna dambaysiinaya tii ugu horreysay markii la abuuray. Ruuxu markuu dhinto maxaa dhaca? Ruuxu markuu dhinto waxa dhaca inuu jidhkiisu uu adkaado ama uu qallafsanaado. Marxaladii ugu dambaysay bani aadamku uu ahaa muxuu ahaa? Inuu qallafsanaado soo may ahayn? Kalsalsalin kalfakhaar, wuu taagnaayo, wuu adkaa. Haddana markaad dhimatid waa taagan tahay oo qofkii ma dhaqaaqi karayo, gacmihii iyo lugihii isma dhaqaajinayo, wuu engegsan yahay. Marxaladii ugu dambaysay markii Nebi Aadam la abuurayay ayaad ka bilowday markaad dhimanaysid. Subxaan Allah. Waa la qaaday meydkii, waxaa la geeyey xabaashiya qabrigii. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya markaa, maadaama xabaashu oo ay kulushahay oo temperaturekeedu waa aada u kulul yahay, markiiba wax xubnaha markaa saa'ilka ah ama dareeraha ah baa markaa umi baxaya, sida indhahoo kale. 4 casho markuu ruuxu uu markaa xabaasha uu ku jiro ayaa indhuhu ay dareeraan. Subxaan Allah. Kadib maxaa dhacaya? Ruuxii wuu faaxayaa oo wuu weynaanayaa. Markaa uu faaxo uu weynaano ayaa urtii ay isbedelaysaa. Subxaan Allah. U fiirso, markii horena maxaa lagu yidhi? Min xama'in masnuun, wax dhoobo markaa ama dhiidhi ur lehoo doorsoon. Markaad ku noqotid xabaashii ee aad ku noqonaysid meeshii aad ka timina, laftigeediina marxaladii waad maraysaa, iyo qofkii markan uu faaxo waxa isbedelaya sidoo kale urtii, waanu doorsoomaya. Kadibna xayawaano kale iyo aboor iyo meel wuxuu Ilaahay meel uu ka keenay subxaana wa tacaala ayaa markaa jidhkii meydkaa cunaya. Marka laga reebo markaa nebiyada waa laga xaaraantimeeyey inuu aboorku cuno iyo ciiduba inay cunto. Sidoo kale shuhadada oo kale iyagana waa laga xaaraantimeeyey. Laakiin dadka intaan shuhado ahayn amaan ahayn nebiyo, iyaga aboor baa cuna, taasi waa shaki la'aan. Kadib maxaa dhacay marka? Markuu aboorkii cuno, intii kale soo hadhay iyaduna waxay dib ugu noqonaysaa ciiddii. Marka marxaladihii Nebi Aadam uu soo maray, subxaan Allah, laa ilaha illa Allah, waxa aad bilaabaysaa markay naftu kaa baxdo, kadibna waxaad ugu dambaysiinaysaa wixii ugu dambeeyey ee Nebi Aadam calayhi salaam laga abuuray oo ahaa ciid ama carro ahayd. Waayo halkaa walaalayaal waxaa inooga caddaaday marxaladihii markaa uu Nebi Aadam calayhi salaam uu soo maray. Nebi Aadam markaa wuu farcamay. Markii uu farcamay, ubadkiisina way sii farcameen. Marka unug kastoo aniga iga mida ama sel kasta oo aniga iga mida waxay dib ugu noqonaysaa aabbihii basharka ee bani aadamkoo dhan dhalay oo Nebi Aadam calayhi salaam ahaa, oo aabbaha iyo hooyada ayaa soo dhalay, dee aabbiyo hooyo kaloo bani aadamaa dhalay. Saasay u soconaysaa markaa silsiladii ilaa inta laga gaadhayo maxay? Nebi Aadam calayhi salaam. Haddaba maxaa dadkii bani aadamka Nebi Aadam garanoo ciid iyo dhoobaa laga sameeyey iyo biyo iyo laysku daray, laakiin bani aadamkii kale isagoo qaab nooc maaba loo sameeya. Waa tan mucjisadii haddaba dhegaystay iyo cilmiga cajiibka ah ee Alle subxaana wa tacaala qur'aankiisa inooga warramay. Marxaladda koowaad waxa weeye waxaa la yidhaahdo nutfa ama candhuuf weeye. Candhuuf waxaa looga jeedaa yacni waa biyaha ninka iyo gabadha. Alle muxuu yidhi subxaana wa tacala? Thumma min nutfa, yacni markuu ka warramaya maraaxisha ilmuhu uu maro, nutfa laga abuuray ma candhuuf baa laga abuuray. Thumma jacalnaahu nutfatan fii qaraarin makiin, waxaanu ka abuurnay markaa candhuuf yar oo dareere ah fii qaraarin makiin, meel qaraar ah oo aynu ka warrami doonno waxaa looga jeedo qaraarin makiinka, waynoo soo socotaa. Way candhuuftaasi maxay tahay? Candhuuftaa waxaynu nidhi waxa weeye waa biyahaas labka iyo dhidugaba ayaa nudfa Ilaahay subxaana wa tacaala u bixiya ama candhuufta. Waayahay, candhuufta laftigeeda dhammaanteed oo dhan lagama abuuro, waa qalad, dhammaanteed oo dhan lagama abuuro, ee mid ka mid ah ta ugu wanaagsan ayuu Alla subxaana wa tacaala uu ka doortaa, oo ah ta keliya bacramin karta Ugxantii ama beedkii ama ukuntii haweeneyda. Alle muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Wuxuu dhahay Alle subxana wa tacala fi suurati Sajda: "Huma jacala naslahu min sulaalati min maa'in mahiin." Huma markaasuu jacala wuxuu ka abuuray oo ka yeelay naslahu, yacni Nebi Aadam faracankiisii iyo ciddii ka tarantay iyo ubadkiisii wuxuu ka abuuray min sulaalati min maa'in mahiin, wax laga soo soocay biyo tamar yar. Biyaha tamarta yar waxaa looga jeedaa biyaha ninka. Marka sulaala baa laga soo soocaya biyihii ninkoo sidiisa wada dhan ma aha, ee unugyadaa yaryar ee biyaha ninku uu ka kooban yahay iyo nudfadaas oo malaayiin iyo malaayiin ah, oo markaa mid madaxana marka qaabku u egyahay waxa weye wuxuu leeyahay dib yar oo flagella la dhaho uu ku dabaalan karo si uu u gaadho ilmagaleenka ama riximka, iyo siduu markaa ula falgala ama uu bacramiyo beedka ugxanta hooyada ka timi. Marka ta ugu wanaagsan dhammaanteed oo dhan maha, malaayiintaasoo dhan way dhimanayaan, hal xaba keliya looga baahan yahay waxaasoo malaayiina. Subxaan Allah. Marka Ilaahay muxuu ku tilmaamay halka xabo? Min sulaalati min maa'in mahiin. Tii ugu wanaagsanayd baa laga soo soocaya biyahaas tamarta yar leh. Marka tii ugu tamarta weynayd ee awoodi karaysa inay gasho meesha ama ay dabaalato ama ay la kulanto beedkaas ayuu Alle subxaana wa tacaala markaa uu ka abuuray. Unugaas iyo markaa beedkii ugxanta hooyada ka yimi way kulmayaan. Mar hadday kulmaan maxaa dhacay? Waxaa dhacaya inuu falaajaladii dibkii yaraayo unug noolihii ama spermkii wixii loo yaqaanay ama xayawaan ilmanawi kii laga soo soocay biyihii oo dhan, xabadii laga soo soocay ayaa dibkiiba horta tuuraysa. Markay dibka tuurto waxay gelaysaa markaa unugii egga ahaa ama beedka ama ukunta ahaa. Kadibna way falgelayaan. Markay falgalaan, unug kasta waxaynu naqaanaa inuu ka kooban yahay wax la yidhahdo chromosomes. 46 chromosome ayuu ka kooban yahay. 46-ka chromosome waa hidasidayaasha waxaa loo yaqaana ama isirsidayaasha oo ay ku dhex jiraan jinkii iyo the DNA iyo wixii lamidka. Marka 46 buu ka kooban yahay. 46-kaas kan hooyadana 46 buu ka kooban yahay, ka aabuhuna 46. Marka si ilmo si wada jir ah loo sameeyo waa inuu kaasina 23 chromosome tuuraa, kana 23 chromosome. Marka 23 ka yimi unugii aabbaha ee unug noolihii ka yimi aabbaha iyo unug noolihii kale ee egga ahaad beedka ama ukunta haweeneyda ahayd oo 23-naba isu imanay. Marka 23 hooyada iyo 23 aabbaha way isu tegayaan, 46 chromosome ayay isku noqonayaan. Inay isu tegayaan isku dhafan yihiinna Qur-aanka laynagu sheegay. Bal haddaba fiirsida mucjisadan la yaab kale. Alle muxuu yidhi subxaana wa tacala fi suurati Alinsaan: "Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnahu samiican basiira." Inaa khalaqna alinsaana, annaka ayaa abuurnay buu yidhi Alle subxaana wa tacaala insaanka. Oo maxaan ka abuurnay? Min nudfatin, candhuf baan ka abuurnay, amshaajin, isku dhafan oo isku dhegan. Yacni nudfadii waxaa looga jeedaa spermkii ama unug noolihii xayawaan ilmanawigii ninka iyo unug noolaha ama egga beedka iyo ukunta ka timi ugxantii hooyada ayaa isgelaya isku dhafmaya oo 46 chromosome bay isku noqonaya, 23 aabbaha ka yimi, 23 hooyada ka yimi. Sidoo kale Nebiga calayhi salaatu wasalaam in arrintaasi ay isku dhafan tahay oo labada waalidba markaa ay ilmaha wax ku leeyihiin oonaan waalid keliya aanu abuuraynin oo yacni aan laga abuuraynin waxaa u daliila xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii Yahuudiga ahaa ee u yimid Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee lahaa: "Waxaad iiga warantaa sidee buu Ilaahay u abuuraa ilmaha?" Muxuu dhahay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam? "Yaa Yahuuday, Yahuudiyow dhegayso, min kullin yakhluq, labadoodaba waa laga abuura, ninka iyo gabadhaba waa laga abuura," buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, "min nudfati alrajul wa min nudfati almar'a." Candhuuftii ninka iyo candhuuftii haweeneyda labadoodaba waa laga abuura. Marka gabadhu oo keliya ma lagama abuuro keeda, ninkoo keliyana keeda lagama abuuro, ee labadooda isku dhafan ayaa laga abuuraa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka si waadix ah oo caddaan ah kugu yidhi: "Min nudfatin amshaaj", candhuuf isku dhafan oo qaybtii hooyada iyo qaybtii aabbaha ah ayaanu ku abuurnaa buu yidhi. Marxaladda maxaa xiga markaa labadaasi ay isu tagaan oo unug yar ay noqdaan? Unuggaa yar markay noqdaan ee 46-ka Chromosome waxaa dhacaya in uu markaa unugaasi uu qaybsamo markaa oo laba unug uu noqdo. Labada unug kadibna afar buu noqonaya, afartiina waxay noqonayaan sideed, sideedii 16, 16kii 32, 32kii 64, saasay u soconaysaa. Marka xawaare la yaab liyo speed caadi aan ahayn ayay markaa u korayaa unugii yaraa ee markaa ku abuurmay qaraarin makiin, meeshii markaa ilmagaleenka ahayd. Haddaba qaraarin makiinkani muxuu yahay? Meesha markaa ilmihii la dhigaya ama nudfadii yarayd ama dhibicdii yarayd oo keliya ee labadaas waalid ka timi halkan la geynayo ayaa haddana lagu sharaxayaa oo Allah subxaana wa tacaala ku sharaxaya. Muxuu yidhi Rabbigeen subxaana wa tacaala? Uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin. Markaasaan waxaanu ka abuurnay markaa bani aadamkii nudfo yar oo fii qaraarin makiin, meel qaraarun makiina. Qaraarin makiinku waxa weeye waa meel sugan, waa meel aamin ah oo sugan ayuu Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Meeshaasina waxa weeye waa meesha ilmagaleenka ama riximka la dhaho oo ku taala dhabarka. Yacni waxa ilaalinaya, u fiirso, dhabarka hooyada oo difaacayo markaa dee iyo muruqyadiisii iyo sidoo kale calooshii. Halkaas caloosha iyo dhabarka inta u dhaxaysa ayaa la dhahdaa qaraarin makiin. Waa meel mustaqar ah, waa meel markaa ilmihii uu ku kori karayo, waana meel aamin ah ayuu Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Waayo, halkan waxaan wax ka tilmaami doonaa sidoo kale ilmihii waynu sheegnay inuu nudfada yare isku jirtay dee 23-ka chromosome hooyada ka timi, 23-ka chromosome aabbaha ka yimi ay isku dhafmayaan, kadibna hal unug ay samaynayaan. Unugaasi marka uu qaybsamayo laba noqonayo, kadibna afar, sideed, saasuu usii tarmayo ilaa uu ka noqonayo marxaladii kale ee aanu ka warrami doono marxaladda kale markuu weynaado unugii. Waayo, waxa aynu sheegi doonaa sideeba markaa ilmihii uurka ku jiray yaa xadidaya in uu noqdo jinsigiisu lab ama nin uu noqdo ama inuu noqdo gabadh, yaa xadiday. Aynu fiirino. Waxaynu bilownay, markii aynu bilownay waxaan nidhi qofka bani aadamka jidhkiisu wuxuu ka kooban yahay 100 bilyan in ka badan, maha milyan, waa bilyan unug ama cells ah. Waa cellkuna waa mid nool, waa warshad. Cell keliya ayaanay bani aadamku abuuri karayn. Cellku waa isha bani aadamku ma qabato, waana nool yahay, subxaan Allah. Marka 100 bilyan oo noocaasoo cells ah buu bani aadamku ka kooban yahay. Unug kastaaba ama cell kastaaba wuxuu ka kooban yahay 46 chromosome. Marka kolkii markaa unugii 23 iyo 23 uu iska tuuray, 23 iyo 23 aabbaha iyo hooyada ka yimi marka ay isku dhafmeen oo markaa hal unugoo yar oo keliya ay isku noqdeen oo isku dhafan, ayaa waxaa dhacaysa 22 ka mid ah kii hooyada qaab lamaano ah bay iskugu dhegdhegayaan, 22 ka mid ah kii aabbuhuna qaab lamaano ah bay isugu dhegdhegayaan. Markaa 23 23kii mid baa laga goynaya, 22 iyo 22 bay noqonaya. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhaya chromosome hooyadii ka soo hadhay iyo chromosome aabbihii ka soo hadhay. Labadaa chromosomeka hooyada ee dee dhidigu wuxuu ka kooban yahay calaamadan la dhahda XX, waa xa iyo xa ayuu ka kooban yahay ta haweenaydu. Ka aabbuhuna wuxuu ka kooban yahay maxay? Xa iyo ya ama XY buu ka kooban yahay. Marka labadaasi markay isku tegayaan, haddii laba xa ay isu tagaan, xa ka timi hooyada iyo xa ka timi aabbaha hadday isku tagaan, waxa dhalanaya waa gabadh, waa XX bay noqonaysaa, iyo waxa dhalanaya waa gabadh. Sidoo kale haddii ya ka timi, ya-du waxa wato oo keliya ninka, oo XY buu isagu wataa, gabadhuna waxay wadataa X X, laba X bay wadataa, ninkuna wuxuu wataa XY. Marka ydii ka timi ninka iyo X kaloo ka timi haweenaydii, labadaasi markay isku tagaan waxay isku noqonayaan XY. Marka ilmaha dhalanaya wuxuu noqonayaa lab ama nin buu noqonaya. Si kale haddaynu tilmaamno, maadaama ninku uu ka kooban yahay chromosomkiisu mar walba XY, gabadhana chromosomkeedu uu ka kooban yahay XX, waxa xadida ilmahaas jinsigiisu inuu lab iyo dhidigu noqdo ninka. Ninka ayaa xadida, gabadhu shaqo kuma le inay xadido ilmahaas ma lab iyo dhidigkeebuu noqonay. Ilaahay baa Qur-aankiisa subxaana wa tacaala inoogu tilmaamay in biyaha ninka laga abuuro labkiiyo dhidigaba. Ilaahay muxuu yihi subxaanahu wa tacaala? Wa annahu khalaqa azawjayni adakara waluntha min nudfatin ida tumna. Wa annahu dhab ahaantii khalaqa wuxuu abuuray Alleh azawjayni laba lamaanihii Addakara waluntha, lab iyo dhidigii, nin iyo naagtii labadaba isaga abuuray Alle subxaana wa tacaala. Muxuu ka abuuray? Min nudfatin ida tumnac, candhuuftu markay da'ayso ama marka ay, yacni candhuufta waxaa looga jeeda waa biyaha ninka, ila biyaha ninkunbaa socdee. Subxaana Allah. Min nudfa ida tumna, waa ninka biyihiisa laga abuuraa markaa labkii iyo dhidigii. Waa sidaasoo XY buu isagu wataa, laakiin gabadhu XX bay wadataa. Mar walba marka waxa xadidaya baynu nidhi ninka ayaa xadidaya, maadaama XY uu wato. Sidoo kale Alle subxana wa tacaala fi suurati Alqiyaama waa kii ku tilmaamayay: alam yakun nudfata min maniyin yumna huma kana calaqatan fakhalaqa fasawa fajacala minhu zawjayn aldakara waluntha. Alam yakun nudfata min maniyin yumna, war bani aadama miyaanad ahayn nudfo yaroo biyo mani ah oo yumna markaa dhibcaysa ama da'aysa? Uma markaasaa kaana calaaqatan fakhalaqa fasawa, markaa wuxuu noqday markaa calaquu noqday. Calaqada waynu sharaxi doonaa, maraaxishay ka mid tahay waynu sharaxi doonaa insha Allahu tacala waxaa looga jeedo. Fakhalaqa, wuu abuuray, fasawa, waana simay. Fajacala, wuxuu ka dhex yeelay markaa nudfadii biyaha manidii markaa ninkii ee da'aysay wuxuu ka abuuray minhu zawjayn adakara waluntha, wuxuu ka abuuray lamaanihii labka iyo dhidigaba, ninkii iyo gabadhiiba markaa biyihii ninku ka abuuray. Qur-aankii wuxuu leeyahay cidda xadidaysa ilmaha uurka gelaya jinsigiisu inuu lab iyo dhidigu yahay waa ninka. Sidoo kale cilmiguna maanta wuxuu inoo tilmaamaya maadaama ninku XY uu ka kooban yahay kromosoomkiisu, gabadhuna XX ay tahay, cidda xadidaysaa in ay tahay ninka. Markaa gabadhu shaqo kumale jinsiga ama ilmaha uurka ku jira kuweebuu noqonaya, ma nin buu noqonaya mise gabadh, lab iyo dhidigku noqonayo, gabadhu shaqa kuma laha ee ninka ayaa mas-uuliyaddaasi ay saarantay. Walidaalik waagii hore waxaa jiri jirtay in dumarka lagu canaanto mar haddii ay hablo badan ay dhashay in la dhaho gabadhaasi hablo badan bay dhashaa. Dabcan canaantaas waxaa iskale ninka, oo gabadha sodohday markay inanta canaananayso waa inay dib ugu noqota inankeedu inuu wax ka sii yihiin, sababtoo ah cidda markaa xadida ee mas-uulka ka ah lab iyo dhidig ka dhalaya waa ninka. Subxaana Allah. Waay intaa haddii aynu kasoo gudubno walaalayaal, waxaynu usoo gudbaynaa qaraarin makiinkii. Waynu kasoo hadalnay meeshii ilmihii uu ku Ilaahay subxaana wa tacala uu ku abuurayay. Qaraarin makiinka laftigiisa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mugdiyaal, oo bani aadamkii Ilaahay wuxuu ku abuuray saddex mugdi dhexdood baa lagu abuuray bani aadamkii. Yakhluqukum min fii butuuni ummahaatikum khalqa min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Wuxuu idinku abuuray caloosha hooyadiin abuur kadib abuur kale, fii dulumaatin halaath, saddex mugdiyaal ay kadib ayaa laydin abuuray baa laydinku yidhi, oo calooshii markaa hooyadii laydinku abuuray idinkoo markaa ku dhex sugan saddex mugdiyaal. Haddaba saddexdan mugdiyaal maxay kala yihiin? Wuxuu dhahay markaa Professor Keith Moore, oo ahaa dee ninkii ku takhasusay looga dambeynaya cilmiga embryologyga, wuxuu ihi saddexda mugdiyaal waxaa looga jeedaa: kow, mugdiga koowaad waxa waa gidaarkan dusha ka saaran caloosha hooyada, waa kow. Ka labaadna waa gidaarka riximka ama ilmagaleenka oo isaguna wata markaa gidaar labaad, waa laba kaasina. Ka saddexaadna waxa weeye waa gidaarka, waa dareeraha, waxyaalaha dareeraha ah ee ilmaha ku xaydaaran oo isaguna markaa dee difaaca ilmihii ama bacteria wixii lamidka ka difaacay. Saddexdaasi waa saddex mugdiyo isdul saarsaaran oo kala sarreeya. Walidalik baa le wuxuu ihi fii dulumaatin halaath, saddex mugdiyaal dhexdood baan ku abuura bani aadamkow. Subxaan Allah. Waayi aynu ku soo noqonna haddaba. Nudfa baynu nidhi in bani aadamkii laga abuuray. Nudfadiiba waxaanu nidhi weliba tii ugu wanaagsanayd ee sulaalati min maain mahiin, xabadii ugu wanaagsanayd buu Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhex doortay. Markuu taa ka dhex doortay warka wuxuu yidhi Alle subxana wa tacaala amshaaj, waan isku daray kii haweenka iyo tii ninka. Markaa nudfo yar bay noqotay, kadibna wuu koray ilmihiiyo laba, afar, labadiiba waxay u sii qaybsameen afar, afartiina sideed. Waynu ka soo warramnay. Marka nudfooyinkaa yaryar ama saliskaa yaryar ee de markaa isu tegtegaya, markay yaro bataan waxay isu bedelayaan marxaladii kale ku xigtay ee ahayd calaqa. Waatan marxaladii kale calaqada ahayd. Calaqada maxaa looga jeedaa? Calaaqada waxay noqon kartaa xinjir dhiiga, waa kow. Waxay kaloo noqon kartaa shay soo laalaada, meel ka soo laada, lasoo calqiyey, waa wax soo laalaada, waa laba. Waxay kaloo noqon kartaa Xayawaan la dhaho magaciisa calaq ama leech like substance. Waynu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Alle muxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoo inooga warramaya inuu bani aadamka laftigiisaba uu ka abuuray calaqadaas? Khalaqa alinsaana min calaq fi suurati alcalaq. Suurad dhanoo Qur-aanka Kariimka kusoo aroortay horta calaq baa la dhahaa, oo waxaa lagu tusayaa muhiimka ay leedahay marxaladda ilmuhu uu maro oo calaqa la dhaho. Khalaqa alinsaana min calaq. Ilaahay wuxuu ka abuuray insaankii calaq buu ka abuuray. Uma kaana calaqatan fakhalaqa fasawa. Markaasuu Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fi suurati Najmi, muxuu ku yidhi? Uma kaana calaqatan fakhalaqa fasawa. Wuxuu ahaa bani aadamkii calaqo, xaaladda calaqadu maraya, waana la abuuro, waa la simay. Sidoo kale aayaddii kale fi suurati Almu'minuun oo dee aad iyo aad iyadu uga warantay, muxuu Alla lahaa subxana wa tacaala? Uma khalaqna nudfata calaqa. Markaasaan ka abuurnay nudfadii, xaaladii nudfada marka laga yimaado waxaan kasii abuurnay xaaladan calaqada ilmuhu uu maray. Waayo, calaqadani maxayt? Calaqadan, walaalayaal, saddex macnoba way leedahay. Saddexdaa macne ku kasta oo aad ku fasirtid waa sax. Subxaan Allah, waxay ku tusaysaa mucjisada Qur'aankan. Kow, marka koowaad, calaqa waxaa la dhahdaa xayawaan magicii baa la dhahaa. Xayawaankaas waxaa la dhahdaa waa leech baa afka Ingiriisiga lagu dhahaa. Marka waa xayawaan yar oo u eg hangararaca ama bahalkan lugaha aadka iyo aadka u tiraha badan leh. Marka xayawaankaasi wuxuu nuugaa oo uu jaqaa dhiig. Waa maxay? Blood sucker baa la dhahdaa, dhiigguu jaqaa. Leechna waa la dhahdaa. Marka afka Carabiga calaqa waxaa la dhahaa xayawaankaa yare dhiigga nuuga. Walidaalik baa bani ilmihii yare laftigiisii markuu uurkii hooyada uu ku jiro, ee qaraarin makiinkii uu ku jiro, ee saddexdii mugdiyaal uu ku dhex jiro, ee nudfadii uu soo dhaafo marxaladii, wuxuu u ekaanayaa exactly, bidabdi wuxuu u ekaanayaa xayawaankaa yar calaqada la dhaho. Wuxuuna u shaqaynayaa sida xayawaanka laftigiisa uu u shaqeeyo ee uu dhiigga u nuugo, blood suckerka iyo yani dhiigga uu nuugayo, qaab saasoo kale, yani qaabkaas oo kale ayuu u shaqaynaya. Marka qaabkii uu ekaa waa lagu sheegay, waxa lagu yidhi wuxuu egyahay xayawaanka leech la dhaho. Waa kow. Marka labaadna, markuu shaqaynaya functionkiisi iyo shaqadiisiina waxay la mid tahay sida xayawaanka dhiigga nuugaya. Oo markaa ilmihii markuu calaqada heerka uu taagan yahay ee uu eg yahay sida xayawaanka calaqa la dhaho, sidoo kale wuxuu nuugaa dhiigga, oo wuxuu kasoo nuugayaa dee markaa hooyadiibuu kasoo nuugayaa dhiiggii dee si uu markaa nafaqadii iyo hawshii ay u socoto. Subxaan Allah. Marka koowaad micnaha calaqa waa taas. Sidoo kale calaqa waxaa la dhahaa waa calqin, yacni waa waxa soo laalaada. Waana sax taasi haddaad ku fasirtid, waa wax soo laalaada oo ilmihii wuxuu ka soo laalaadaa ilmagaleenkii ama meeshii riximkii, meeshii ilmihii uu ku abuurnaa ayuu kasoo laalaadaa ilaa intuu ka dhalanaya de. Sidoo kale ta saddexaad, micnaha kale waxa wey waa xinjir dhiiga. Calqa waa maxay? Waa xinjir dhiiga. Oo maanta wuxuu inoo sheegayaa culumtu casriga ah ee bani aadamkii, cilmi dibiga iyo de caafimaadku, wuxuu inoo sheegayaa ilmuhu markuu stagekan maraya, marxaladan markuu marayo calaqada ah, wuxuu u eg yahay xinjir dhiig ah, sababtoo ah dhiiggii baan soconayn. Mar haddii dhiiggii uu taagan yahay oo aanu soconayn, sida xinjir dhiig ahoo casaan ama guduudan ayuu markaa ilmihii u eg yahay. Marka haddaad tidhahdo waa xinjir dhiiga marxaladaas, waa sax. Haddaad tidhahdo wuu calqan yaho, meel buu ka soo lalaada, waa sax. Haddaad tidhahdo xayawaanka calaqa la dhahay ama leech like substance, xayawaanka leech la dhaho ee u shaqeeya sida dhiigga inuu nuugo, haddaad tidhahdina waa ku sax. Subxaanaka rabbana, hala kelmad ayuu rabbigeen keenay oo intaasoo macno leh. Macno kastood ku fasirtidna waa saxe. Bal u fiirsada, waa mucjiso la dul saaray mucjiso oo lasii dul saaray mucjiso kale. Subxaanaka rabbana, laa ilaaha ila Allah. Waay, maxaa xiga marka calaqadii, walaalayaal? Waxaa xiga marxaladii xigtay oo ah mudqa. Mudqa waa maxay? Waa waslad, waa hilib yar marka la calaaliyo, afka la geliyo, gawsuhu ay ku sasawirmaan. Si kale haddaynu tilmaam, xanjada, marka xanjada aad afka gelisid, aad calaalisid, kadibna ay godad ku samaysmaan, qaabkaasoo kaleu marxaladan uu yahay. Subxaanaka rabbana. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam microscope buu haystay? Ma ilmaha yara intaa la eegee isha bini aadamka iska dhaaf, wax arkaya baanay jirin buu arkaya. Sidee buu ku gartay? Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Wuxuu dhahay Alle subxaana wa tacaala: fakhalaqnaa, waxaanu ka abuurnay, alcalaqata, calaqadii aynu kasoo warramayna macnayaasheedii waxaanu kasii abuurnay, mudqa, waxaan ka abuurnay markaa waslad yar oo aad moodid sidii mid la calaaliyey. Professor Keith Moore wuxuu yidhi intuu calaaliyey wasladii yareed, intuu calaaliyey ayuu wuxuu yidhi "just like that", saasoo kale u eegtay.
Tabtaasoo kale wax la calaaliyey oo godod leh ayay u eegtahay. Xilligaa marxaladda uu taagan yahay markaana waxa weeye marxaladda lagu idhahdo mudqa, oo ka kooban ilmihii. Markaa wuxuu ka kooban yahay dhowr lakab oo isdul saarsaaran, lakab dibadda ah iyo mid dhexe iyo mid gudaha ah. Oo kan dibadda ah oo loogu yeedho magaciisa ectoblast, oo ilmuhu markaa uu siiya markaas qaybtaas lakabkaa sare wuxuu siiyaa shaybka ama ilmuhu qaabka u ekaanaya maqaarkiisan sare iyo neerfaha iyaba laga abuurayo afkii ilmaha iyo dibnihiisii iyo xididadii iyo wixii lamidka iyo indhihii. Lakabka dhexe ee mesoblaste la dhaho, kaasna wuxuu qaabilsan yahay inuu u abuuray ilmihii ama u sameeyo lafihii iyo muruqihii, kaadi mareenkii, xubnihii taranka iyo wixii lamidka iyo dhiiggiiba. Lakabka gudaha ahina oo endoblaste la dhaho isaguna wuxuu qaabilsan yahay inuu abuuro beerkii iyo xamiitadii, dheefshiidkii, digestionkii macnaha, iyo neef qaadashadii iyo howlahaas. Marka xaaladda uu maraya marxaladana waxaa la dhahdaa mudqa, oo wuxuu ilmihii u eg yahay sidii wax la calaaliyey oo kale. Subxaan Allah. Waayi marxaladdaa markuu yahay ilmihii miyuu dhammaystiran yahay mise ma dhammaystirma? Ilaahay baa kaaga warramay. Uma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa. Ilaahay muxuu yihi subxaana wa tacaala fi suurati Alxaj aayaddii shanaad, wuxuu ka abuuray mudqadaas. Waxa weeye mudqadaas ama wasladii yarayd aan lahayn waa la calaaliyey. Wa mukhallaqatin wa gayri mukhallaqa, waa mid abuuran iyo mid aan abuurnayn. Marshall Johnson ayaa la weydiiyey arrintan oo loo bandhigo, la yidhi bal haddaba fiirsa aayaddan. Wuxuu yidhi waxa cajiib ah xaaladan waxaynu ognahay buu yidhi in marka ay wasladaa ilmuhu uu ka kooban yahay, yacni wasladaa yaree la calaaliyey, ma odhan karayno buu yidhi ilmihii wuu dhammaystiray ama wuu wada abuuray. Sidoo kale ma odhan karayno ilmaba ma abuurma. Marka qaabka ugu wanaagsan ee lagu fasiri karayo xaaladda markuu ilmuhu marayo waxa weeye in la dhaho qaybna way abuuran tahay, qaybna ma abuurna. Rabbigii weynaana wuxuu yidhi maxay? Uma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa. Waxaa markaa ku xigta mudqadii, wasladii yarayd, mid abuuran iyo midaan abuurnayn, mid samaysan iyo mid soo socoto samaysmi doonta. Subxaanaka rabbana laa ilaaha ila Allah. Waay mudqada markii la dhaafo marxaladda maxaa ku xiga? Marka marxaladda waxaa ku xigta in ilmihii ay u samaysanto markaa lafihii gudaha ka samaysmay. Ilaahay muxuu yihi subxana wa tacala fi suurati Almu'minuun: fakhalaqna almudqata cidaama. Waxaanu ka abuurnay mudqadii ama wasladii, maxaanu ka abuurnay maxay? Cidaaman, lafihii baan ka abuurnay. Oo inta markaa mudqadaasi ay socotay waxaa sidoo kale hoosta ka socota lafa abuuridii iyo qofkiiyo markaa lafihii loo abuurayo. Subxaan Allah. Oo waxaa bilaabmaya xadhkihii yaryaraayee dee lafihu ka abuurmayay, carjawdii iyo wixii la midka ah. Maxaa xiga markaa lafihii? Lafihii waxaa xiga markaa in la saaro ama la dusha laga hubiyo hilibkii iyo jidhkii. Muxuu Alla yidhi subxaana wa tacala? Fakasawna alcidaama laxma. Waxaanu huwinay lafihii markaa laxman, hilib baa la dusha laga saaray. Subxaanaka rabbana laa ilaaha illa Allah. Arrintana mucjisa bay ahayd oo in lafaha iyo hilibka yamaa hor abuurma dadku ay isku hayeen. Mal jidhkii lafaha bini aadamkuu ka kooban yahay iyo jidhka keebaa hor abuurma? Dadku qaar waxay odhan jireen lafaha hor abuurma, kuwo kalena waxay lahaayeen maxay jidhka hor abuurma ama maqaarkan sare iyo dee hilibkiibaa hor abuurmaya. Laakiin Qur-aanku wuxuu yihi waxaa hor abuurmaya lafaha. Marka lafahaasi ay hor abuurmaan ayaa la huwinayaa hilibkii buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Arrintanna culuma ayaa ogaagtay oo Nobel Prize xitaa ku qaadatay, yacni jaa-isada Nobelka la dhaho dee culummada iyo waxaa la siiyey ninkii la odhan jiray Nelson ayaa ogaaday. Laakiin Qur-aankeenu innaga waxa inooga warramay 1400 oo sannadood ka hor. Marxaladda maxaa xiga? Marka ilmihii waxaa la saarayba markaa hilibkii. Maxaa xiga marxaladda? Marxaladda mar haddii ilmihii hilibka la saaro, ilmihii wuxuu ekaanaya bani aadam. Ilaahay muxuu yihi subxaana wa tacaala: huma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Markaasaanu abuurnay noole kale, Ilaahay baana barako badan subxaanahu wa tacaala, oo ah wax wax abuuro ka ugu wanaagsan. Ila Ilaahay unbaa wax abuure subxaanahu wa tacaala. Muxuu yidhi markaa Rabbigaan subxaana wa tacaala? Waxaan abuurnay noole kale. Aayaddan bal qaybteedan kalena u fiirsada, waa mucjiso. Sababta miyaad garanaysaa wuu yidhi Alle subxaana wa tacaala noole kale aynu halkaa ka abuurnay? Sababtu waxa weeye marxaladan markuu soo gaadhay ilmuhu waxaa la garanayaa markaa inuu ilmaha uurka ku jira inuu bani aadam yahay. Laakiin intaa hore ee markuu nudfada yahay, calaqada yahay, mudqada uu yahay, hilibka la saarayo, lafaha uu yahay, inuu waxa uurka ku jira inuu kalluun yahay, inuu bakayle yahay, inuu xayawaan uu yahay, lama kala garanayo. Sababtoo ah Dhammaan noolayaasha kolna ama waxa la dhahdo thadiyaadka, yacni wixii naasalayda ah ee mammaliska oo dhan, dhammaan maraaxishan oo dhan bay wada maraan. Markaa lama kala garanayo wixii ka horreeya marxaladdan. Markuu ilmuhu lafa yeesho ee madaxiisii markaa uu soo foomkii qaabkii madaxiisu uu soo samaysmo, gacmihiisina ay samaysmaan, ayaa la garanaya in waxa caloosha ku jira inuu yahay bani aadam. Intaa wixii ka horraysa wuxuu la mid yahay xayawaanada kale, dee kalluun watee, bakaylo lehe, adhi lehe, geelle, wax walba saasay u samaysmayaan, subxaan Allah. Laakiin marxaladdaa markay soo gaadho bani aadam buu ilmihii noqonaya. Walidalik ba rabbigii weynaa muxuu idhi? Uma ansha'nahu khalqan aakhar, markaasaan abuurnay khalqi kale iyo noolo kale. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Waayi marka ilmihii markaa uu sidaas uu samaysmo, Ilaahay subxaana wa tacaala uurkii hooyada uu sidaa ugu sameeyo, waxaynu soo qaadanaynaa sidoo kale dareemayaashiisii. Maxaa abuurmay? Dareemayaasha waxa ugu hor abuurma maqalka. Maqalka ayaa ah waxa ugu hor abuurma. Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala? Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata qaliila ma tashkuruun. Wuxuu idin abuuray Ilaahay assamca maqalkii, waalabsaara araggii, waalaf'idata iyo quluubtii, qaliila maa tashkuruun, wax yar baa Ilaahay ku mahadisaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu ihi aayaddii kale fi suurati Alinsaan: fajacalnahu samiican basiira, waxaanu ka yeelnay bani aadamkii maqle wax dhegaha ku maqliya, basiiran arke ah. Marka dhammaan aayaadka Qur-aanka waxay ka warramayaan dhammaantood waxay soo horumariyaan kelmadda samiic, sababtoo ah ilmuhu markuu uurka ku jiro dhegihiisaa hor abuurma iyo maqalkiisaa hor abuurma. Dhammaan aayadaha Qur-aanka ku jiro oo dhanna markaad u fiirsatid, samiic maqalka mar walba soo horanaya. Marka la isbarbar dhigayo maqalka iyo aragga, mar kasta Ilaahay wuxuu horumarinayaa maxay? Maqalka, hal aayad mooyaane. Oo aayaddaasi maxay tahay? Markaasi waa marka aakhiro la joogay, gaaladii la waraysanayo, rabbana absarna wa samicna. Markaasi waxay dhaheen: Ilaah, waanu aragnoo maqalnay. Laakiin inta hore o dhan maxaa markaa Ilaahay uu soo horumarinaya? Maxay? Wuxuu soo horumarinayaa maqalkii, sababtoo ah isaga ayaa ah ka lagu hor abuuro xawaasta ama dareemayaasha. Dabcan gabadh baa research samaysay ama cilmi baadhis samaysay, oo waxay tidhi markii ay uurka ay lahayd ee xaamilada ay ahayd ayaa waxayd gabadhani teeb ayay garaaci jirtay. Teebku waa aalad la isticmaali jiray intaanu kombyutaradan iyo waxaan ay soo bixin. Markaa dug dugtaasaa laga saari jiro. Teebku wuxuu ahaa qaab dee marka wax loo teeb garay. Marka gabadhaasi waxay tidhi: anoo xaamilo ah baan waxaan isticmaali jiro oo garaaci jiray teebka. Marka waxay tidhi: ilmo yar baan dhalay, ilmo carruur kalena waan lahaabay tidhi. Marka carruurtaa kale markaan teebka garaacayo way cabsadeenoo way yaaceen oo way baqdeen, laakiin ilmahan yaree markaan uurkiisa aan lahaa aan teebka garaaci jiray ayaa waxay tidhi markaan teebka garaacay uu ilmihii uu dhashay kamabuu cabsanba, cabsiba kama qabo, baqdinba kama qabo markaa teebkii. Subxaan Allah, waaba cajiib. Carruurtii kale iyo way ka cabsadeenoo way yaaceen oo way argagaxeen, laakiin kani ba halkan dee teebka dhugta laga hayo, kani kamaba cabsanayaba. Miyaad garanaysaan sababta? Sababtu waxa weeye markuu uurka hooyadii uu ku jiray ayuu wax maqlay. Bal u fiirsada hadda cajiibka. Carruurta kale lafti markii carruurta kale ay dhalaysay iyagu teebkii may maqlaynin, oo iyadoo xaamilaha markaa teebkii may garaacin. Walidalik baa ilmihii markii uu dhashay teebkii iyo garaacidii waxaan bugbugle waa ka orday, laakiin kii uu isagoo uurka ku jira wax maqlaye dhegaysanayay, ila maqalkiisa goor horaa la hor abuuray. Oo waxaa la dhahaa maalinta 22aad ilmuhu uurka ku jiraba ayuu gebigiisuba dheguhu ay bilaabmaan inay samaysmaan, oo bisha shanaad markay uu marayo ilmuhu maqalkiisu waa toos. Subxaan Allah, bisha shanaad haddii la gaadhay ilmaha sacaadi buu waxu maqlaya. Waxa kale kusii xigana de waa araggii iyo urintii iyo yacni xawaastii kale ayaa markaa Ilaahay subxana wa tacaala u abuuray. Halkaana waxaa inooga cad mucjisada qur'aaniga ah ee Ilaahay subxana wa tacala inoo tilmaamay in markaa maqalka uu hor abuuray. Waay ilmihii markaa saasuu ku dhammaystiran yahay. Waa cilmigii embryologyga ama cilmigii cilmuljaniinka loo yaqaanay ayaynu halkaa markaa ilmihii wuu samaysmo, Ilaahay subxana wa tacala neeftii buu ku abuuray. Kadibna Ilaahay wuxuu u qoray markaa ashaqiyun am saciid, kani ma mid lagu hoogayo baaba'ayaba mise waa mid liibaanaya? Ilaahayo kuwa liibaana naga dhiga, amiin. Waagii hore, walaalayaal, u fiirsada cilmigan cajiibka ah, Qur-aanka oo keliya ka hadlay, cid kaloo ka hadashay ma jirto, subxaan Allah. Waagii hore bal u fiirsada, waxaan doonaya inaan markaa aad isbarbar dhigtaan caqliga bani aadamka iyo cilmigiisu siduu u korayey iyo sida Qur-aanku markaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uga warramay cilmiga kan. Qarnigii 16aad iyo 17aad meelaha markay maraysay Ayaa culummadii xilligaa dadkaa noolaa waxay rumaysnaayeen in ilmaha laga abuuro spermka ninka, yacni biyaha ninka in laga abuuro. Oo haddaad aragtid sawirada iyo waxaas bugaagta ku qornaan jirta, waxaad arkaysaa unugii yara xayawaan ilmanawigii, yacni unug noolihii yaraa spermka ahaa oo madaxiisan yaro buuran aad uu ku sawiran yahay wax madax, wax ilmo yar ah uu ku sawiran yahay. Deetana spermkaasi wuxuu tegayaa bay leeyihiin hooyadii buu u tegayaa. Hooyadu gebi keliya wax allaale waxay shaqo kuma laha bay odhan jireen, oo keliya waxay tahay iyadu aalad wax ilaalisa ama korisa un, khalaas. Laakiin ninkunba wax dhala, ilmuhu ninkunbuu ka yimaadaa, saasay rumaysnaan jireen, subxaan Allah. Laakiin intaa kadib muddo markii la ogaaday in spermkan laftigiisa ee unugii noolihii yaraa xayawaan ilmanawigii waxaa ka weyn ugxantiibaa ka weyn iyo waxaa ka weyn ukuntii iyo beedkii, sidee bay suurtagal u noqonaysaa marka? Waxay ogaadeen marka in ay sheeko kale keeneen, may ogaanina markaa farsamo kale ama ra'yi kale keeneen oo ay dhahayaan ilmuhii ugxanta hooyadu ku dhex jira, laakiin ninku shaqo kuma laha, oo ninku keliya wuu bacramiyaa ama wuu falgeliyaa bes, laakiin wax shaqa ah oo ku leeyahay male. Subxaan Allah, fiirsada caqliga bani aadamku markuu korayo. Kuwii hore waxayna lahaayeen ninkoo keliya wax dhala, kuwana waxayna dheheen gabadhoo keliya wax dhala. Qaar kaloo kasii horreeyana waxay dhaheen dhiigga caadada haweenka laga abuura ilmaha. Waa waxaan caqliga geli karayna, subxaan Allah. Waxay ku tusaysaa cilmigaas bani aadamka iyo tajribadoodii iyo marka marba heer siday usoo gaadhayeen, marba marka ka dambaysa markaa usoo tadawurayay, markaa uu usoo horumaray. Ugu dambeyn qarnigii 18aad ayaa ninkii la odhan jiray Maupertuis ayaa la yimi fikraddan ama ra'yigan, iyadoo theory ah, yacni hypothesis bay iska ahayd gebigeeduba, yacni fikrad bay iska ahayd, may ahayn wax la tajribeeyey ama la saaray dee labka la geeyey. Laakiin wuxuu yidhi ninkaasi ilmuhu wuxuu ka abuuran yahay qayb ka timi hooyada iyo qayb ka timi aabbaha. Waa goorma? Waa qarnigii 18aad ayaa iyadoo theory nadariyad fikrad ah oo aan la tajribiyen, inaan reality ahayn, ay dadkaasi sheegeen, subxaan Allah. Bal haddaba fiirso Qur'aanka Kariimka ina goormuu ka warramay? Wuxuu ka warramay 1400 oo sannadood ka hor, qarnigii toddobaad buu ka warramay, subxaan Allah. Qarnigii 18aad iyo 19aadna waa la ogaaday arrintan inay xaqiiqo tahay oo ilmaha hooyada iyo aabbuhuba ay qayb ay ku leeyihiin. Walidalik ba xabiibka Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ti la weydiinayey oo mid ka mid a haweenaydiisa ay weydiinaysay: "Rasuulka Ilaahay, haweenaydu wax ma ku leedahay meesha?" Muxuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam? U fiirso, jawaab buu siiyey ay iyaduna wax ku fahmayso, sidoo kale dadka culummada ee ku takhasusay laftigooduna ay ku fahmayaan. Muxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi: "Haddaanay gabadhaasi meesha wax ku lahayn, sidee buu ilmuhu uga ekada hooyadii?" Sala Allahu calayka ya sayidi ya rasuul Allah, sala Allahu calayka ya sayidi ya rasuul Allah. Laa xawla walaa quwata ila billah. Nebi ummi ah oo aan waxna qorin waxna akhriyin, ku noolaa saxaraha jasiiradda Carbeed, meelaanay xadaaradba ka jirin, ayaa cilmigii embryologyga oo bani aadamku iminka ay daahfureen ayuu Alle ayuu kaaga warramaya. Sala Allahu calayka ya sayidi ya rasuul Allah. Yaa uga warramay marka nebiga calayhi salaatu wasalaam? Professor Keith Moore oo ahaa, waanu tilmaamnay inuu ahaa raggii looga dambeeyey, dee waa ninkii qoray kitaabkan la yaab kale, The Development Human baa la dhahaa. Waa kitaab ay akhristaan dhammaan ardayda barata cilmiga medicalka, caafimaadka barata ayaa akhrista, dhammaantood way akhristaan hadday doonayaan markaa inay si fiican wax uga sii ogaadaan cilmiga embryologyga ama cilmiga janiinka ilmaha iyo siduu uurka hooyadii ugu koro. Wuxuuna ku guulaystay kitaabkaasi, yacni kitaabkii ugu wanaagsanaa ee nin keliya uu qoro ayuu ku guulaystay, subxaan Allah. Jaamacaadka adduunka o dhanna waa lagu dhigaa kitaabka The Development Human, subxaanaka rabbana. Luuqadaadu tiro badanna waa loo turjumay. Ninkaas markaa kitaabka qoray xaguu ka keenay? Editionkiisi, yacni dabacaddii saddexaad, dhammaantood wuxuu u bedelay aayaadkii Qur'aanka ahaa iyo sunnadii nebiga, isagoo leh suurtagal ma aha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cilmigan wuxuu uga yimi oo keliya Allah subxaana wa tacaala. Waa Keith Moore, waa nin Canadiana ama qaaradda waqooyiga Maraykanka ku nool oo professor sheeganaya, subxaan Allah. Marka waka walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisuu ku yidhi: "Sanuriihi min aayaatina", waan tusi doonaa aayaadkayaga oo aanu ka tusi doonaa alaafaaq, yacni jihooyinka iyo ceerarka, wa fii anfusihim, iyo nafahoodaba, xataa yatabayana lahum annahu alxaq, ilaa maya ay uga caddaanayso in uu xaq yahay kitaabka Qur-aanka. Awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid.
Miyayna ku filnayn Rabbiga inuu wax kastaba marag iyo markhaati u ka yahay? Bala, waa ku filan tahay markaa Rabbigeen subxaana wa tacaala inuu wax kastaba marag iyo markhaati uu ka yahay. Intaasaan walaalayaal kusoo gabagabaynaynaa cilmigii cajiibka ahaa ee cilmigii markaa cilmuljaniinka ama embryologyga, oo ka mida mucjisooyinka ugu waaweyn, bal aan odhan karno qarniganaynu nool nahay mucjisadii ugu weyneyd ee Qur'aanka ahayd ee la daah furay waa cilmigan weeyi. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala sayidina Muxamed الnabiy alamin wcala aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila yowm iddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.